Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Muuqaalkaygan maanta ama qubanahaygan maanta waxaan kusoo qaadanayaa ugaaskii Arab oo fariin kama dambaysa u diray nimankii Hawiye, siib ahaan ugaasyadoodii. Waxa kale oo aynu soo qaadanaynaa xubintii ka maqnayd komishanka qaranka ee xisbiga Wadani oo la buuxiyey. Waxa kaloo aynu soo qaadanaynaa nin af aynaa garanayn ku ooyaya oo laygu yidhi waa Daarood oo Khaatumo iyo wax ka sheekeynaya, ayaan isagana hal iyo laba ka odhanaa, bal luuqadiisa inaynu macnayno ayaan isku daynaa. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa haddaad channelka ku cusubtay, subscribe-ta saar. Subscribe YouTube-ka way liidatahay, saara oo muuqaalka laygareeya oo saaxiibayaal ina sii share gareeya oo ii gaarsiiya qaraabada tolka ii gaarsiiya. Waxa waaye Isaaq dhowr iyo 30 kun oo qof waa ka badan yahay. Bal Isaaq oo ismuujiya oo Soomaali oo ismuujiya, channelka Soomaaliya oo dhan baa laga jeceliyey. Ismuujiya, siibahan tolka oo isa sii muujiya. Waayahay, oo bal maanta subscribe fara badan aan meesha ka dareemo. Waayahay, bal waxaan marka koowaad soo qaadanayaa ugaaskii Arab, bal kelmaduu maanta Hawiye iyo Xasan Sheekh si gaara ugu ganay ee uu si gaara ula hadlay, bal ila eega odhaahyadiisii.
Uga howlgasho inamadaasu hadday ninkii ku dilay oo haddana ku xidhay waa shay qariiba weeye. Waxyaalaha kale soo baxaya, saddexda looyarba waa dadkaagii, Xasanow. Intaa markaan ka soo baxo madaxweynaha, waxaan la hadlayaa guddida Hawiye ee uu hogaamiyaha u yahay amba guddoomiyaha u yahay Sheekh Ciise Axmed, Sheekh Ciise Dheere. Guddida waa dhaqankii waxa idinla hadlayaa, waa reer Somaliland waxa idinla hadlayaa. Waxaannu idin faraynaa, waxaannu idinku celcelinaynaa, raqba waa raggeeda. Wixii halkan ka dhaca annakaa nala soo hadli lahaydeen, annakaa ka howlgeli lahayn. Idinkaa laydinka rabaa, Sheekh Ciisow, arrinkaa inaad si deg deg ah
In aad daawateen baa rajeynaya ugaaska. Ugaaskaasi laba qodobba waa ka hadlay. Kow, dadka u xidhxidhan ee hadda la xidhxidhay waa ka hadlay. Qodobka labaad ee uu iyagana fariinta u diray waxa weeye waa beesha la yidhaha Hawiye oo uu xataa ugaaskoodii magacaabay. Waata koowaade, waxa uu yidhi qaabkan loola dhaqmay hadda nimanka la leeyahay waxa loo xidhxidhay nimankii dhintay, labada kay doona ha ahaadaane, weliba sidaa lay sheegay waa Cabdinaasire, waddada loo maray waddo saxa oo aad Soomaaliya ay haysaan waddo saxa maaha buu yidhi. Oo waxaan ka xusi karnaa hadalkiisa inuu yidhi looyarada loo qabtay saddexduba waxa weeye waa beesha Hawiye. Beesha Hawiyena waa kuwa aan waxu tuhmaynaba, sidaan hadalkiisa ka fahmiyo ba hadalkiisu yahayba. Dee meesha lagu dilayna sidaynu wada ogna waa Muqdisho, waa goof Hawiye. Hargeysana waa goof Isaaq, Garowna waa goof Majeerteen, Jabuutina waa goof Ciise. Marka waxa weye Kismaayona waa goof Ugaadeen. Dee sida ay Soomaalidu dhaqan bay kala leedahay oo way kala duwan tahay, meelahana kala digtaa. Waxa uu sheegay inay dee macnaha iyaguna haddana iyagii xalaha iyagii ay wax ka doonayeen inay xataa isla iyagii u dowladeynayaan buu sheegay, sida hadalkiisa ku cad. Waxa kaloo uu sheegay oo uu fariin gaara u diray beesha waxa weeye Hawiye. Horta Hawiye iyo Isaaq ayaan wax yar ka odhanayaa fariinta ha yar dambayse. Horta Hawiye, reerka Isaaqa la yidhaha, waxa xuduud la leh oo la dega reer la yidhaahdo Habar Gidirta ka mid oo Cayirta ka sii mid ahoo la yidhaahdo Fuqashini. Nimankaa Fuqashiniga la yidhaahdo, bal YouTube-ka baadha, waxaad arkaysaa niman Dhulbahantaa oo leh Fuqashini Somaliland bay noo soo raacday, Somaliland baa garab siisa leaad arkaysaa. Waana sax oo ciidanka Somaliland maadaama uu yahay qabiil yar oo dee dabcan aan aadna u tira, dabcan waa qabiil laandheere ah, laakiin aan aad dee meesha loogaga badan yahay, waa lagu ilaalin jiray dowladnimada Somaliland. Waxa weeye waxay ku khaldan yihiin waa laga qaban jiray, wixii awood sheegaasha ee loola yimaadana waxa weeye dee dowladnimada Somaliland baa maarata ka kafeyn jirtay ama ka qaban jirtay oo sharciga ka marin jirtay, iyadoo hab sharci daraana aan loo marahayn. Inkastoo dadka ay la degan yihiin ba yihiin Dhulbahanta iyo Habar Jeclo iyo dee waxa weeye dad goba ay yihiinba oo dad xun ayna ahaynba. Marka waxaan ka wadaa uun de xukunka Somaliland Hawiye waa ku hoos jiray, saasaana loola dhaqmi jiray. De marka Hawiye Inuu waxa weeye wax garto oo uu hadduu nidaam yahayna maanta nidaamkii isagaa haysto, isagaa u sarreeyo, maanta Daarooduma sarreeyo. Oo ninka Xasan Sheekh joogaa nin Abgaala, ugaasyana waa leeyihiin, ciidankii iyo taliskoodii iyo waxa weye dhan kastana waa ka dhex buuxaane. Dee inay meesha hab wax la garan kara ay ku qaabilaan oo la fahmi karo oo gobonimo loo si dadku loo mari jiray ah. Ee maanta haddii nin Hawiye Hargeysa lagu dilay, habkii aad jeclaan lahayd inuu Isaaq u maro, inuu dee Hawiyana u maro, adeeroy, waa wax xaq loogu leeyahay. Ugaaska Arabna kuley ugaaska Hawiyana fariintaa waa gaari doontaa. Ninkaasi wuxuu ku matelaa beesha reer Sheekh Saxaaq, waxaana xaggiisa dambe taagan kuwii Garxajis iyo kuwii Habar Awal iyo adiga labadaasumaan arkaa madaxdoodii. Marka ugaaskana hadalkiisa intaasaan kasoo qaadanaya. Waxaan doonayaa haddii aan qodobkaa halkaa ka imaado, waxaan doonayaa iyadana inaan idiin soo gudbiyo xubintii aada ogeydeen ee xisbiga Wadani ahayd ee nimanka commissionku waktigii dhoweytoole ee kala hadalku dhacay, ururadaa soo horeeya iyo waxa weeye waxa soo horeeya waxa weeye isheeg madaxtooyada ee labada mucaaradku dhan wada yaaceen ee intii kalena dhan wada yaacday, oo halkaas sawir weyne ka soo baxay, ceeb weynena ay ka soo baxday, ee ay waxa weeye nimankii waxa weeye dhanka kale u yaacay. Dee wax laba garab bay u kala jabeene, nimankii dhanka kale u yaacay waxa weeye dhanka ururada u yaacay ay yidhaahdeen xubinta xisbiga Wadani kii u cidmay odhan kaa Wadani ha nalaga soo bedelay yidhaahdeen. Hase ahaatee isjiidjiid dambe, isjiidjiid dheer kabacdi waa la diidi karayey, oo dabcan wadaa loo maraa bedelitaanka, waa la diidi karayo, xisbiga Wadani waa adkeyn karayey. Hase ahaatee si raganimada loo aqbalay. Ile wax laba garan bay ahaayeen, waxa weeye meesha diidma may ole, waxa weeye waa soo bedeleen, nin kale aanay kusoo bedeleen, waana kaa hadlayeen eeg isagiina.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii dambe iyo wixii arrinana kolley dee guddida doorashooyinka qaranka un baan xubin ka mid ah noqon doonaa. Waxaanan ku biiri doonaa insha Allah haddii golaha wakiiladu ay ansixiyo guddida doorashooyinka.
Waayahay, inaad daawateen baan rajaynayaa. Dabcan ansixinta golaha wakiiladuna ama inuu golaha wakiilada dhaafayana waa wax la hubo, oo cidda maanta awoodda haysata waa ogtihiin, ee waxa weye aqlabiyadda ku ahba waaba isla Wadanidiiba. Dhanka kalena dee Kulmiya weeyaan, waa ansixinayaan oo wax loo diidaa meesha ma yaallo. Marka arrinkaasna waa halkaasuu maaragtay la saaray. Waxa hadhay maanta waa doorasho in la gala uun. Waddo kasta oo maaragtay luuq ahayd way soo xidhantay. Erey baa ka ereygana xildhibaana isticmaalay, waddadaasi waa soo xidhantay. Maanta waxa weeye uun doorasho inoo dareeriya, doorasho inoo dareeriya insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa inay insha Allah doorashaduna si nabad ku qabsoonto, si nabada isbedel ku dhaco meeshana, waddankana maaragtay si nabada insha Allah loogu sii amba qaado. Hadda meel wuxuu taagan yaho waxa weeye isqabqabsiye waaye. Taasna waxa weeye waa dhankii Somaliland iyo doorashooyinkii waaye. Bal waxaad ila daawataan ninkanan luuqadda ayna garanin ku ooyaya, bal ila daawada ee waxa weeye Daaroodka ah.
መጀመሪያ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naadkeyshu Musa Cali Jamac Loomi ani Sanaaci, Ciid Mubaarak. Mangisti Khaatumo State of Somalia basi ani salamno naadkay family adey macrey abo xawey abaxagoy kulluha subuq macal subuq macalti kullukum.
Waxa waaye subuuq macaltidaasu iska hayaa ninkan. Waxaan magaca Daarood isticmaalay, Daarood Hargeysa waa ka buuxay, Somaliland Daarood qayb buu leeyahay. Waxaan u isticmaalay waxa weeye Dhulbahante ma ahaan jeclahay ninkani, oo waa askartii horta Eritrea joogay. Nimankii waxa waaye meel kastoo ay joogaan nimankii waa nimanka waa Daarood, kelmad Daarood waa la iska isticmaali karaa. Nimankii Daarood meel kastoo joogaan waxa waaye subuuqti iyo macaltidaasay hayaan iyo SSC Khaatumo iyo waxaan la garanayn. Oo ninka waxaan u malaynayaa markii aan hadalkiisa u fiirsaday inuu leeyahay Habar Jeclo inaga jooga oo nasoo weerarina, ama inuu ka cabanayo Habar Jeclo imka dee hadda waxa weeye nimankii SSB iyo SSC baa ishayeen. Waxaan u malaynayaa inuu leeyahay Habar Jeclo hana soo weerarin oo halkiina naga jooga. Oo nin waxaa inaad Soomaali ku tidhaahdaan Habar Jeclo waxa weeye luuqadan garan mayso, luuqadda Soomaaliga garanaysaa. Inaad Soomaali ku tidhaahdaan waa wax aad iyo aad u fiican, sababtoo ah luuqadaasay nimankaasi fahmayaan oo ay garanayaan.
Laakiin macalti iyo sabakti iyo waxaas garan maayaan. Soo kalena Eritrea dee cidba nimankaa kama tagto. Eritrea Habar Jecla cidina kama tagto. Intaasna waa iska kaftan, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa in luuqad kasta nimankii meesha joogay ay waxa weeye ku hadlayaan. Luuqad kasta SSC Khaatumo ay ku odhanayaan. Waa nimankan, waa niman nooc kale u socda. Bal meesha ay wax ku dambeeyaanna insha Allah waynu iska eegi doonaa. Intaana kaftan ahaabaa iska soo qaatay, laakiin waa askartii Eritrea weeya ninkan, ama waxa weeye hadda Laascaanood ha joogo ama meelaha kale ha jooge, oo luuqaddu ku hadlaya waa luuqadii Eritreanku ka hadli jiray, Asmara laga hadli jiro ku hadlaya ninkani. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee oo share garee oo channelka subscribe saar insha Allah.